80% bulshada Soomaaliyeed waa sabool. Kumanaan markab oo kale ka kala yimid daafaha dunida ayaa baddeenna si sharci darra uga kalluumaysta. 75% dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan. 80% bulshada Soomaaliyeed waa sabool aan awoodi karin inay maareeyaan nolol maalmeedkooda. 75% dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan. 70% ubadka Soomaaliyeed ee gaadhay waxbarashadu waxbarasho ma helaan, ma haystaan. Abaaro iyo fatahaado soo noqnoqda ayaa ka mid ah sababaha keena in ay sabool yihiin dadkeennu. Kumanaan markab oo kale ka kala yimid daafaha dunida ayaa baddeenna si sharci darra uga kalluumaysta. Argagixisada iyo nabadgelyo la'aanta warkoodaba iska daa. Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: Haddii ay kumoosaan, haddii ay kumoosaan, kartaa laysku muujaa. Dadku hadday kumoosaan, meelaa ku geeyaan, adaa lagaa rabaa intaad fakerto inaad kartidaada aada isku soo muujiso, isu soo muuji. Kol haddii ay xaalkeenu sidaa yahay, sida keliya ee aynu haydaartaas iyo dhibaatadaas uga bixi karno waa inaan ku laabanno inaan kartida iyo karaanka iyo aqoonta inaan dadkeenna inaan dhisno. Sida kartida iyo karaanka bulshada oo la dhisaa waxay qeyb libaax ka qaadataa kobaca iyo horumarka iyo in ay ummaddu adkaysato, isla markaana ay cadowgeeda ay iska celiso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.